Sidaa laga warramay, waxaanu u soconnay maadaama guddidii taakulada abaaraha aanu nahay inaanu ka war helno dad iyo xoolaba xaaladda dadka iyo dalka ku sugan yahay, siiba saddexda gobol ee bari ee Togdheer u galbeedayso oo abaartu ku sii darrayd, oo war iyo waxaanu soo dirra muujiyay aanaanu soo taagin. Indhaindhaynta iyo inaanu la qaybsanno dhibta ayay ahayd ayaan u soconnay. Maasha Allah, maalinta saddexaad baanu safarka ku jiraa. Meel naga farxisa wuxuun baanu aragnay intii Shasha Cadde, intii kale waa naga nixinaysuunoo baahi iyo abaar iyo biyo la'aan ayuunbay sheegaysa ama kama muuqatay. Meel biyuu duulayaanoo lagu faraxsan yahay oo sidaa Cali sheegay inuu madaxweyne la helay la moodo oo biyuhu waa noloshii dadka ayaa Shasha Caddaa jirta. Shasha Cadde runtii sidaa Cali u sheegayo dee waa magaalo qadiimiyaho taariikhdan imanka aynugu dabaaldegaynaa waa taariikhdii dambe, taariikho horena waa lahayd oo waynu isla garanaynaa. Marka raggii odayaashii halan ka hadlay guddoomiye degmada ka mid ahaa, waan la qabaa in dee magaalada la upgrade gareeyo oo la dalaciyo mar hadday dee shacab ahaan iyo dad ahaanba koobsatay. Waxaa kaloo ay ku leedahay sharaf oo shacibkeedu u soo hooyeen. Bini aadamku marka dawlad iyo shicib la isku tashadaba wax qabsadaa ama horumar gaadhaa. Halkan biyahan la soo saaray waxaa u sababa dadka shicibka ah ee marka hore ayagu wax iska ururiyey ee guddidaa la baxday Himilo ayaanu 200% u mahadnaqaynaa. Haddaan dadku isku tashan oo ayagu wax keenin, Cali waxaan u malaynaya wasiirka biyuhu keligii ma kareen inuu isagoo wax yar joogay bilaabo, laakiin markuu arkay in ay dee dhowdhowdaho dadkii tashaday, khasab bay dowladdana ku tahay in la culaysiiyo oo wixii ka dhiman la geliyo. Waxa halkaa aan ku darayaa waxa weeye biyo la'aanta sidaa wasiirku ka warramay waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Qool Caday ilaa Duruqsi dhowr goor baa la isku dayay in biyo laga soo saaro, ilaa dowladdii hore Udub ilaa imaka laguma guulaysan. Cali Ilaahay ku guuleeye wuxuu ballan qaaday inuu dib ugu celinayo surveygii, iskuna dayayo bal halkaa in ilaaba ilaa biyo laga helo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Duruqsi iyo Oodweynaba iyo Qool Cadayba himilooyin horta ha samaysteen intaanay dowladda waxba ka sugin. Dabeedna dowladdu way ku khasban tahay marka meesha tobanka shilin looga baahan yahay aad shan la timaado, dowladdu ama ha haysa ama yaan hayna, khasab bay ku tahay. Weliba si kalena waad u gashaysay dowladdii oo sidaa Cali imika sheegayo dee bahalkii qod imaka biyo la soo saar, waxa la yaala wixii kharash ku baxaya dowladda qabta iyo mas'uuliyaddii dambe inaanu solar waayin, inaanu shaqaalo waayin, dowladdaa ku khasban oo berri loo qabsanaya la odhan maayo guddidii Himilo doona. Intaaba raganimada ragga ku keena ee fakirey yidhi waana dowladdana gasheen inaka wax qabsano, waana sida qura wax ku qabsanayn. Hubaa dowladdan lafteeda aynu haysanno maanta shicibkaa dhaliyey, awooddii shicibkay ku dhalatay, awooddii shicibkana dowladihii hore jiray waa lagu riday. Dee shicibkana horaa looga mahmaho, ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Qadarkuna abaartana wuu ku jiraa.